Waa idin salaamay asxaabta. Wax la sheegay lama yaqaano. Xaaladda aad u xumaatay markaan. Xaaladdu aad u xumaatay. Another defeat, another defeat oo aad u xanuun badan ayaa nagu dhacay. Manchester United weliba ayadoo saddex gool rikoorkeedii 20-ka kulan ahaa lagu jebiyey ayaa caawa dhacay. Wax la filaaya ma ahayd, maya, wax la filaaya ma ahayn. Inkastoo asxaab badan oo reer Manchester United ay dhahayin weliba Brighton waa naga badi doontaa, laakiin ka shaqsi ahaan waxaan filayay maahan. Weliba markii shaxda macalinku uu wuxuu soo geliyey, shax aad u fiican ayay ahayd oo waxaan filayay maysan ahayn. Muxuu ahaa hal keliya oo waxaan qabay oo concern ah in macalinka uu Dalot uu midigta kusoo bilaabo, isagoo waxay ahayd oo ognahay in Brighton banoonigeeda uu garbaha aad uga socdo oo Mitoma la dhaho oo maantay waxaa waaye banooniyaal badan lagu sameeyey oo garabkaa ka dheelo, in Dalot oo macalinka midig kusoo bilaabo waxay ahayd concernka ugu weynaa aan qabay. Laakiin inta kale overall haddaa fiirisid, shaxda aad iska fiicneed, shaxda way fiicneed maadaama dhaawacyo badan jiraan, shaxda ugu fiican oo macalinka soo xuli kara ayay ahayd. Laakiin guuldaradan qofna muusan filaynin oo Manchester United maanta waxaan dhilna ma aqaanabo. Manchester United 17-kii daqiiqo ee ugu horreysay banooni fiican ayay dheeshay, chance fiican ayay abuurtay. Anigu waxaaba islahaa kuwa maanta luuq ay kugu jiraan. Marka aan fiiriyo 17 daqiiqa ugu horreysay, waxaaba islahaa kuwaan luuq ayay kugu jiraan oo maanta ugu yaraan saddex goolaaba ka dhalinaya ayaa islahaa. Oo aniga ciyaarta maalinimadii Jimca ee 2-1 ay ku saadaaliyay in Manchester United ku badi doonto, laakiin waxaaba islahaa Manchester United 17-kii daqiiqa ugu horreeyay markaan fiiriyey kuwaan maanta luuqa ku haysta, xitaa postigaan soo geliyey oo aan leeyahay kuwaan luuq ayaan ku haystaa. Laakiin postigaas markaan soo qoray wixii ka dambeeyey Manchester United lama arkin. Manchester United 17-kii daqiiqo hore aad ayuu u fiicneed, weliba banoonigeeda waa luuq ayaan gelinay. Brighton laakiin waxay tacticadeeda la ciyaarta waxay ahayd 17-kaas daqiiqee hore inay banooniga dhexda ka wado ay isku dayeysay, laakiin dhexda wuu u suurtageli weysay. Markii dambe banoonigeeda Brighton waxay u leexisay garbaha ayay u leexisay, taasna ayayna nooga faa'iidaystay oo maanta macalinka muusan fahmin in Brighton banoonigeeda uu garbaha ka socdo. Banooniyaashana laga dhaliyay dhan, saddexda banooni garbaha ayay ka yimaadeen, saddexda banooni ee nalaga dhaliyebo garbaha ayay ka yimaadeen. Macalinkuna uu fahmi waayey. Maantay ciyaartoyda qaladaad aad u badan ayaa jiray maantay. Arrinta dhaleeceynta ugu weyn waxaan saari lahaa markii macalinka laga soo tago oo macalinka ciyaartaba ma ogi, ma akhri karaa u malaynaa macalinka ciyaarta oo Manchester United. Ninkan jaakad ka weyn waaye. Haddii aan fiiriyey ninkan Manchester United jaakadeeda way ka weyn tahay ninkan. Haddii la fiiriyo xilli ciyaareedkii lasoo dhaafayey oo 2022-da 2023-da, shantii kulan ugu horreysay Manchester United saddex kulan way badisay, laba kulanna waa laga badiyey. Kana haddaa fiirisid xilli ciyaarkan 2023 2024, Manchester United shanta kulan ee ugu horreysay muxuu ahaa waxaa laga badiyey saddex kulan, laba kulan oo homana way badisay Manchester United. Sidaa kale Brighton mar walba waa kulankii lixaad ugu lixdii kulan ee ugu dambeysay kan maanta lagu muxuu ahaa haddii lagu daro muxuu ahaa afar kulan oo kamida ayay naga badisay, hal kulan ayaa ka badan, hal kulanna barbarac ayuu ku dhammaaday. Marka xilli ciyaareedkii hore yahaa iyo kan markaa barbar dhiga shantii kulan ugu horreysay, kii horaaba fiicnaabo oo Manchester United kii hore muxuu ahaa saddex ayay badisay, labana waa laga badiyey, toddoba gool ayaa laga dhaliyay oo shan gool way dhalisay. Laakiin Manchester United hadeertaan shan kulan ay dheeshay 10 gool ayaa laga dhaliyay. Ani Onana waa la yaab, ninka Onana leeyahay lugaha bas mu wax ku qabtaa, micnaha gacmaha ma laga gooyey. Onana banoonigii soo gaar waa dhalinayaa, micnaha banoonigii saddexdii fursad oo Manchester United goolkeeda soo gaaray waa laga dhaliyey. Ninkan gacmo malaha miya asaga oo gacan wax lagu qabto malaha miya? Lugaha banooniyaasha hadda badbaadi inta badan hal banooniyo hadda ugu dambeeyey oo Petro uu gacan ku bixiyey, inta kale lagu ku qabanayo. Ninkan waxaan u malaynaya wax weynaa qaldan, wax weynaa qaldan. Rashford dhaleeceyn aad u weyn ayuu leeyahay maanta markaa fiirisid. Banooniga wuu dilay halkii garab ahaysanay oo banoonigi oo halkiisa garab ahaa. Banooniga waa meeqa banooniyu dilay? Macnaha keligiis inuu dhaliyo muu rabaa banooniga, keligiis inuu dhaliyo muu rabaa. Haddii garab.
Aan gool ka rabno waa sababta aan center forward aan meesha u dhigayna. Maxaa waaye? Haddii Rashford banooni walba uu qaado, asaga inuu tuuro uu jecel yahay, uusan baasaynin, forward ba Manchester United maxay garoonka usoo gelinaysaa? Micnaha Hojlund meesha muxuu u taagan yahay? Asaga muxuu u taagan yahay? Shaqada laga rabaa waxay tahay, maadaama uu winger yahay, banooniga uu soo qaado, banooniga uu soo geliyo diinta ganaaxa, waa inuu baasaa. Hadduu markaa wuxuu chance haystaa inuu shuudo ama gool isku dayo inuu dhaliyo markii forwardkiisa la xiro, uusan haysanin chance oo banoonigan ku baaso, markaasoo u furan yahay. Laakiin Rashford wuxuu iska dhaadhiciyey in ninka Manchester United goolka u dhalinayo inuu isaga forwardka inuu yahay ayuu iska dhaadhiciyey. Macalinka aad ayuu garoonka ugu daahiyey ninka mar hore inuu saaray eed qaybtii hore. Waaba waxaa la dhihi karaa waa waxbaa ka qaldanaa la dhihi karaa, laakiin macalinka qaybta labaad dressing roomka markuu tago inuu wax badan soo bedelay ahayd. Rashford banooniga maanta wuu dilay. Maanta kooxda dhan way ka jiiftay. Dalot, Dalot, Dalot horta mar dambe maba ina arkama rabo, yaa liigu soo bilaabinbo. War kulanka Bayer intaa ka fikiraysid, kanaa kaaga muhiimsan Bayer. Bayer wuxuu isleeyahay u dhigo, muxuu ahaa, waxaa u dhigataa Wan-Bissaka. No, kanaa kaaga muhiimsan kan. Markaa horta aad muxuu ahaa ciyaartooy iyo shax isku xulato oo banooni fiican aad soo dheeshid oo kubad fiican soo bandhigtid, markaasaa Bayer hadda day ku qabato shan ay kugu soo madax kaa soo saare. Micnaha banoonigii maanta Ilaahay kuu dhaariyey, ma Bayern kala hortegi karnaa? Waa maya. Macalinkan waxaan dhihi karaa aniga, I don't know, rajo weynaa laga qabay macalinka waxaa ciyaartooyda keliya inuu role saaro, inuu ciyaartooyda sharci u adeegsado maahane. Macalinkan tactic ma hayo. Hadduu banoonigii maanta qaybtii horeba asuu u jeeday uu banooniga qaybtii dambe wax kasoo bedeli waayo, bedelkiis ugu horreeyay goormuu sameeyey? 70 la maraya umaleynaya, 70 daqiiqo. Ma ciyaarta iska daawanaya? Micnaha waa inaad ciyaarta akhrisaa. Meesha waxaa u taagan tahay waa inaad ciyaarta akhrisaa. Manchester United taageerada sidaan uma qalanto. Muxuu ahaa, haddii kulankan Bayer loogu daro guuldarro kale oo saddex guuldaro, Arsenal, Brighton, Bayer ay isku raacdo, ninkan kuma haysto. Macalin kale la dadaya maana ninkan ku haysto pressure xoog laa soo fuulayo. Marka I don't know, kulanka Bayer waxaa kala hortegi doono ma aqaano. Haddiiba maanta Brighton halkii keliya oo na isleheen waa wuxuu idin yahay, muxuu ahaa, record oo 20 kulan Old Trafford inkama badan, maanta saddex weliba Brighton koox weynba, Arsenal iyo Man City iyo Liverpool iyo kaa buriso, wax weyn waxaa waa dhihi karaa koox weyn iga badiso, iga awood badan la dhihi karaa. Laakiin Brighton saddex gool, record keliya oo aad ku faanayso, waa qofkii ka hor yimaadaba aaba madaxa ka saarayso, iskaga celinaysay, saddex goolaa lagaaga qaatay. Wax hadda maanta noo yaalo ma lahan. 20 kulan Old Traffordna loogama badin, wax noo yaalo ma lahan. Onanana 10 goolaa laga dhaliyay shan kulan. Intaasoo qarasha waa la galay oo qarashkii kooxda iyo suuqa ay kasoo iibsatay lama ogo. Ciyaartooy dhaawacaas kasoo gadanaysaa. Kulankii maanta hadduu nin Amrabat uu wanaagsanaan lahaa oo aad soo dhaawacayn aad soo gadan lahayd, bal maanta waxbaa ku qabsan lahayd macalinka. Marka waxaa is leeyahay Manchester United jaakadka weyn waaye, ma gashan karo. Marka asxaabta, waxaa waaye nin walba maanta madaxa xunaya u malaynaya. Insha Allah xaaladdu waa iska degi doontaa. Marka kheyr ayaan.